Kulankan isxog wareysiga ah ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ee dhowaan lasoo magacaabay Shaacir Sheegow Maxamed waxa uu la qaatay dhalinyarada caasimadda Galmudug iyo hogaanka ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb. Qodobada diiradda lagu saaray kulanka ayaa isfahan laga gaaray, kuwaas oo kale ah in hadda wixii ka dambeeya hogaanada dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay qabsan doonaan doorashooyin, wasaaradduna ku garab siin doonto diyaarinta sharciyada dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha, iyo in wasaaraddu door siiso dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Galmudug. Guddoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Maxamed Nuur iyo Calis Cabdinuur Bare, ayaa waxa ay wasiirka uga warbixiyeen heerarkii ay soo mareen iyo waxyaabaha ay qabteen intaba. Waxa ayna sheegeen una ballan qaadeen wasiirka in ay ku garab taagan yihiin howlaha horyaala.
Annagu haddaan Dhuusamareeb markaan usoo noqdo, waxaan qabanay koob aan ka yareen 10 koob intii aan meesha joognay oon xafiiska joognay. Intaanoo annagoo isku duubanaan wada qabanaynoon hal dhalinyaro iyo sports aan kala hayn oo isku duuban. Waxaan kaloo qabanay wadooyinka magaalada u waaweyn, annagoo isku duubanaan wada dhisnay. Maamulka caasimadda annagoo kaashanayna iyo wasaaraddii wasiirkii ka horreeyey, dadkii dhamaan igu horreeyey. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaaw.
Maadaama aad wasaaradda ku cusub tahay, xilka unbaad ku cusubtaha maahane shaqada kuwa cusbid. Marka waxaan rajaynaynaa inay garab taagan yihiin sidii lagu sheegay, kula shaqayn doonaan, hadday noqoto kormeerka degmooyinka aad ku mari doontid, hadday noqoto wada shaqaynta dhanka wasaaradda. Baahiyaduna haddii halkan lagu sheego maanta keliya walaan la soo koobi karin, midda dhallinyarada haysata hadday noqoto sports iyo mid kale iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan maanta ma lagu soo koobi karo. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dhexda marada u xidhan doonto, wax badana ka qaban doontid. Wixii hore la qabtay iyo akhyaartii qabatana waa ku mahadsan yihiin.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug Shaacir Sheegow Maxamed ayaa ballan qaaday in inta uu joogo xafiiska uu bahda isboortiska iyo dhalinyarada gaarsiin doono hanaan doorasho, meeshana uu ka saari doono habka magacaabista.
Waajibkay saarana wuxuu yahay ninkii isboortiga jecel inaan la shaqeeyo, ninkii dhallinyaronimada nidaamkeedii iyo bulshadaas wixii udana rabana inaan gacan siiyo. Waa ballan qaadahayaa xafiiskayga wax ka baxsan inaanan magacaabin. Xafiiskayga anaa madax bannaan, waa ma qarinayo, waa caddaynhayaa. Inta ka soo horta waxa weeye bulshada iga dhex imaanhayaa. Waa doorasho, xulid ma jirto. Cala alcumuum ani waxaan idin gaarsiinahayaa moraalkiina inaan dhisaa, dadnimadiina inaan kobciyaa, wixii isboorti u baahan yahana in layga helaa. Waxa aan rabaa marka maslaxadiinna iyo hoggaankiina wuxuu ku jiraa cidaad soo dhisataan. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa ilaa haddii Ilaahay wakhtiga ii simo baarlamaan ay yeelataan oo kongareesa oo adinka aad idinku tacalluqa ood isku doorataan, oo maanta kadib aan laydiin qaban shir iyo doorasho aan laydiin qaban, muddo cayimana sharcigeeda aan idiin keeno, baarlamaankaasna aad samaysataan, isla doorataan, dalkan hoggaankiisa aad qabataan. Wanaaggiina annaga wanaaggeega ku jiraa.
Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyey ee wasiirku la yeesho dhalinyarada Dhuusamareeb iyo bahda ciyaaraha magaalada Dhuusamareeb magacaabistiisii kadib, waxaana la isla gartay in laga gungaaro doorasho, sidoo kalena xubnaha uu horay u magacaabay wasiirkii hore ay ka mid noqdaan dadka doorashada soo geli doona, qeybna ka noqon doona. Waxa uuna wasiirku sheegay inuu socdaal wadatashi ah ku tegi doono degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.